إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب جزاء الصيد، قال: باب ما يقتل المحرم من الدواب. Baabu maa shay buu u baab yahay yaqtulu uu dilayo almuxrimu qofka muxrimka min addawaabi ee daabbooyinka ka mida. Daabba waxaa la yidhaahdaa kullu maa dabba calaa wajhi alardi, wax kastoo dhaqaaqa oo dhulka korkiisa mara oo nool oo noolo ah oo dhaqaaqaba unbaa daabad la yidhaahdaa. Laakiin haaliban waxaa loo isticmaalaa waxaa afarta lugood ku socda baa haaliban la isticmaalaa. Hadda marka waa midii caamka ahayd, kullu maa dabba cala alardi, ama afar lugood ha ku socdeen ama laba ha ku socdeen ama ha xamaarteen oo xamaaratada ha ahaato, waxaasoo idil ama ka badan ha ku socdeen, kullu maa dabba calaa wajhi alardi unbaa loo jeedaa. Marka baabkan muxuu u keenay? Maadaama hore looga soo hadlay saydka qofka muxrimkaahi inuuna dili karin ay xaaraan ka tahay, dee wixii ruux lahoo idil ma saasoo kalaa marka ma sida saydkoo kale bay noqonayaan mise waa kale axkaam duwan yihiin? Daabooyinka marka kuwa la cuno ugaarta aan ahayn, xalaasha aan ahayn oo kale, sida dugaag oo kale maalan, isagana ma la daynayaa mise waa la dilayaa? Qofka muxrimkaahi waa dilaya. Kuwaa unbuu ka hadlaya. Bardu hadduunan daari ahayn oonan waxba dhibin oonan dhib lahayn, dee dilkiisu waa cabath, wax loo dilaba maba jiraanba. Haddaan muxuu cunid in la cunayo xalaala iyo gaajo aan loo dilanayn sida ugaartoo kale, dhib uu leeyahay oo dadka laga reebayana aan loo dilaynin, miskiin iska nool inaad dishid waa macno la'aan, waa cabath, waa cabath taas, taa lama ogola. Laakiin kuwii dhib leh oo dadka dhibaya, kuwa maxaa laga yeelaya? Naaficun can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: khamsun min addawaabi laysa cala almuxrimi fii qatlihina junaax. Khamsun shan min addawaabi, yani Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: khamsun shan min addawaabi ee daabbooyinka iyo noolaha arlada korkooda ku socda ka mida, laysa ma ahaanin junaaxun wax dhibahoo junaaxahoo ismiyihi ma ahaanin cala almuxrimi qofka muxrimka fii qatlihinna dilidda uu kuwaa dilaahi wax xaraja oo ismiya dushiisa ma aha. Shan noolaha dhulka korkiisa ku socda ah qofka muxrimkaahi inuu dilaahi wax dhibah Dushiisa ma ah. Shantu gadaal bay nooga iman doontaa. Zayd ibnu Jubayr qaala: samictu ibna Cumara radia allahu canhuma yaquulu: xadahatnii ixdaa niswati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: yaqtulu lmuxrimu. Yani xadiidkii horey la socotaa. Xadiidka hore xadiidka Cabdullahi bni Cumar weeye, kanina waa Ibni Cumar. Marka marna Naafic baa ka warinaya, marna Zayd ibnu Jubayr. Meeshii ahayd khamsun min addawaabi laysa cala almuxrimi fiihinna junaax ayaa waxaa ku jirtay, uu ka bilaabay yaqtulu almuxrimu khamsan min addawaab, yacni muxrimku wuu dilayaa, ama meeshan fii qatlihinna ah ayuu yaqtulu lmuxrimu bay ayay ahayd. Cabdullaahi bni Cumarna biwaasituu nabiga uga maqlay, ixdaa niswati nebiyi baa u sheegtay, laakiin riwaayadda hore ayuu nabiga ka maqlay sala allahu calayhi waalih wasalam. Saalimun wahuwa Saalim ibni Cabdillaah qaala Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu: qaalat Xafsatu: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: khamsun min addawaabi laa xaraja calaa man qatalahunna. Shan daabadood dhib kuma aha iyo ihmi qofkii dila, sawaa'un kaana muxriman aw hayra muxrimin. Hadda muxrimkii keliya laguma koobin, man qatalahunna unbaa la yidhi. Man qatalahunna, qofkii dilaahi wax ihmiyahoo dembiyihi dushiisa ma ahaanin. Afartu maxay, shantu maxay yihiin? Alguraabu, tukaha, waalxida'atu, iyo bahasha la yidhahdo dafada, wax dafta, waa nooc ka mida shimbiraha haada. Waalfa'ratu, iyo jiirka, bahashan jiirta ah. Waalcaqrabu, iyo dabaqalooca, hangaralaha Soomaalidu yidhaahdaan. Waalkalbu alcaquuru, iyo eyga dadcunka ah. Shantaa waa la dili karaa: tukaha iyo dafada iyo jiirka iyo dabaqalooca, maalka hangaralaha la yidhaahdo, iyo eyga dadcunka ah, intaba waa la dili. Leh waa lidararihinna, waa dhib badan yihiin, intuba way dhib badan yihiin. Nacam, shantaas buu marka ogolaaday. Idan Cabdullaahi bni Cumar hadalkii uu yidhi xadaatnii ixdaa niswati الnabiyi, riwaayadda dambe ku magacaabay waa Xafsa ukhtuhu, Xafsa binti Cumar waa walaash. Curwatu can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: khamsun min addawaabi kulluhuna faasiqun yaqtuluhuna fi lxarami alguraabu walxida'atu walcaqrabu walfa'ratu walkalbu alcaquur. Curwa bnu Zubayr ibn Alcawaam can Caaishata oo habaryartii ah radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: khamsun min addawaabi, shan daabooyinka dhulka korkiisa socda ka mida, kulluhunna dhammaantood faasiqun ay fawaasiqun, waa faasiqiin, yacni likahrati dararihinna, dararkoodaba aad u badan. Yaqtuluhunna ay almuslimu aw almuxrimu, qofka muslimkaahi waa dilaya ama muxrimku, fi lxarami, xataa xaramka lagu dilayaa, isagoo muxrimana waa dili karaa, xaramka dhexdiisana waa ku dili karaa. Xaramka dhexdiisa waxyaalo badan baan la taaban karin, ugaadhaan la taaban karin oo geedahan la jari karin, xataa geedahan xataa la jari karin, iska dhaaf ugaarte. Laakiin kuwan noolaha ah waa la laynayaa, xaramka dhexdiisa lagu dili. Maxay yihiin? Alguraabu tukaha, waalxida'atu iyo dafada, waalcaqrabu dabaqalooca, waalfa'ratu iyo jiirhka, Waalkalbu alcaquur, iyo eyga dadcunka ah, intaaba waa la dili liannahu fawaasiq. Alaswadu can Cabdillaah radia allahu canhu qaala: bayna naxnu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama fii gaarin bimina id nazla calayhi waalmursalaati curfaa. Wainahu layatluuha wainii laatalaqaaha min fiihi waina faahu laratbun biha id wahabat calayna xayatun faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: اqtuluuha, fabtadarnaaha fadahabat, faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: wuqiyat sharakum kama wuqiitum sharaha. Alaswad wa huwa ibnu Yaziid ibni Qays Annakhaci, Abu Cabdiraxmaan Alkuufi, kaana imaama qudwa. Qaala, wuxuu yidhi, can Cabdillaahi radia allahu canhu, wa huwa Cabdullaahi bnu Mascuud, saxaabigii jaliilka ahaa. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: baynamaa naxnu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, waqti aan nabiga la joogno, fii gaarin bimina, meel Mina ku taalla oo hoosaysa, meel hoosaysoo Mina ku taalla bay ahayd ayaannu joognoo nabigaan la joognay. Id nazala calayhi waalmursalaati curfaa, yacni ay nazala allahu calayhi, Rabbi wuxuu ku soo dejiyey suurat waalmursalaati curfan, suuraddaas baa ku soo degtay. Meel Mino ah oo meel hoosayso ah ayay saxaabadii iyo nabiga iyo joogeen. Suuraddu waa maki, waa casrigii hore ee makiga ahaa qabla alhijra. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu ka mid ahaa min awaa'il man aslam, dadkii islaamay awaa'ilkoodii buu ka mid ahaa. Halkaa nebigoo jooga ayaa suuraddaasi ku soo degtay, waalmursalaati curfa. Wa innahu nabiguna layatluuhaa, wallaahiye wuu akhriyayey. Markii waxyigu ku soo dego, waxyigu ka go'o, ayuu nabigu akhriyayey. Wa innii anuguna la atalaqaaha min fiihi, suuraddaa waxaan ka qaadanayay nabiga afkiisa. Nabigii baa akhrinaya, isna wuu dhegaysanaya, wuu xifdinaya, wuu baraya. Wa ina faahu, nabiga afkiisa, wallaahiye la ratabun, kii qoyan buu ahaa, bihaa ay bi haadihi suura, macnii markaa nabigu akhriyey oy carabkiisiiba ka qoyan tahay ku dhowdahay. Id wahabat calayna xayatun, abeese unbaa nagu soo boodday oo godkeedii ka soo boodday. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa wuxuu yidhi: uqtuluuha, dila. Mina la joogaa, Minana waa xaramkii, xaramkii bay ka mid tahay. Marka nabigu iyadoo xaramkii la joogo ayuu yidhi: abeesadii dila. Qaala fabtadarnaaha, markaa baan u degdegnay inaanu dilno. Fadahabat, waa naga fakata uu yidhi. Marka waa naga faktay, waaba weyne, godkii gashay, goday laheeday gashay. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa wuxuu yidhi marka: wuqiyat sharakum, waa la ilaaliyey buu yidhi, shartiina laga ilaaliyey, kamaa wuqiitum sharahaa, sidii markii horeba ayada sharteedaba laynkaga ilaaliyey. Qolaba qolada kale shar ku tahay, iyadu waa sharoo dee qofkay afka la gaadho, micida la gaadho, waa ku dhufan. Iyaguna haddii intayn haddayna ka dhuuman lahaynayna godka ka geli lahayn, waa dili lahaayeen, soo ma? Dee qolaba qolada kale marka waxaa weeyaan bay shar u tahay. Marka wuxuu yidhi ayadana waa la ilaaliyo, shartiinnii baa laga ilaaliyo, ma inaan makansan inaad dishaan, sidii adinkaba ayada sharteeda laynkaga ilaaliyay buu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Idan qasadkan ka leenahay waa hadalka nabiga uu yidhi uqtuluuha, dila. Xaramkii baana la joogaa, idan xaramkaa lagu dhex dilayaa fawaasiqdaas dhibka iyo dararka leh.
Curwata bnu Zubayr can Caaishata radia allahu canha zawju nabiyi sala allahu calayhi wasalam ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala lilwasaq fuwaysiqun. Wasaq waa baakan bulaca la yidhaahdo camal nowceeda iyo fasiiladeeda weeye. Dadka qaarkood ilbuur bay u yaqaaniin. Midda marka guryaha ku jirto derbiyada iyo ku ababowda, taasi waa masaakiin, taa maaha, taa maaha. Mid waxaa jirta khatar ah oo saaxibu summi ah oo godaadda la yidhaahdo baa jirta, oo hadday micida kula gaarto halis ah. Bahallada waaweynoo sunta leh bay la dirirtaa, ase weliba dile. Bahallada waaweynoo sunta leh bay dile. Marka taasoo kale waa khatar weey iyo waxay la mid ah. Marka nabigu wuxuu yidhi wasaq baa la yidhahda. Marka qaala nacam ana rasuula allahi sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi lilwasaqi fuwaysiq wa fasiqad. Walam asmachu, mana aanan maqlin bay tiri Caaisha, amara biqatlihi, ha la dilo kama maqal nabiga. Laakiin nebigu muxuu yidhi? Fuwaysiq. Kuwii fawaasiqda nabiga uu ku tilmaamana ha la dilo yidhi, sooma? Marka maxaa wada kulmiya? Dararka iyo fisqiga kulmiya, sooma? Dee kuwii hore meeshii la marsiiya iyadana la marsin marka. Laakiin nabiga kama aanan maqalay tiri carabkiisa isagoo yidhi ha la dilo wasaqa, laakiin wuxuu ku tilmaamay inay tahay fuwaysiq. Yani waxaa weeye fuwaysiq waa tasghiir, tasghiiru faasiq. Kuwii marka la dilayo fawaasiq uu nabigu ku tilmaamay ayay marka la wadaagtaa fisqiga iyo dararka. Laakiin waxay tihi walam asmachu amara biqatlihi, nabiga kama maqal ha la dilo kama maqal. Qaala Abu Cabdillaah wa huwa Albukhaari: inamaa aradna bihada ana minan min alxaram wa anahum lam yarow biqatli alxayati ba'sa. Xadiidka hore waa xadiidka Cabdullaahi bni Mascuude. Inamaa aradna bihada, xadiidka waxaan ula jeednaa oon meeshan ku soo aroorinay, anna minan min alxaram, mina xaramkay ka mid tahay. Wa maca dalika wa annahum saxaabadii lam yarow ma aynan arkinin biqatli alxayati, abeesada dilkeeda, ba'san, dhib uma ay arag. Abeesada xaramka dhexdiisa joogta waa la dili, liannahu min alfawaasiq, liannaha min alfawaasiq. Bal nabigaa yidhi uqtuluuha, uqtuluuha, dila. Baabun laa yucdadu shajaru alxaram. Laa yucdadu, lama rujinayo ama lama goynayo, shajaru alxarami, xaramka geedihiisa, geed yar iyo geed weyn midna lama goynayo, lama taaban karo, xurmada ay leeyihiin. Wa qaala Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama: laa yucdadu shawkuhu, geedaha xaramka ku yaalla qodaxdiisa lama gooyo. Waa qodax, qodaxaan xataa la goynayn. Qodaxduna mararka qaarkood dhulka hadday tallo qofku ku joogsado waa mude, waa dhibaysa, soo maa? Haddana geedka markay ku taalla la goyn maayo. Nacam, maxaa yaele geedka markay ku taalla waad ka nabadgelay haddaadan adigu doonan. Haddaad adigu doonato waa gooni. Nacam, marka qodaxdiina xataa la goyn maayo. Saciid bn Abi Saciid Almaqburiyu can Abi Shurayxin Alcadawiyi annahu qaala licamr bni Saciid wa huwa yabcaثu albucuuha ilaa Makka: i'dan lii ayuha alamiir uxadithuka qowla qaama bihi rasuulu allah sala allahu calayhi wasalama lilgad min yowmi alfatxi, fasamicathu udunaaya wawacaahu qalbii waabsarathu caynaaya xiina takallama bihi, inahu xamida allaha waأhnaa calayhi, ثuma qaala: ina Makkata xaramaha allahu walam yuxarimha annaas, falaa yaxilu limri'in yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri an yasfika biha daman walaa yacduda biha shajaratan, fain axadu tarakhasa liqitaali rasuuli illah sala allahu calayhi wasalama faquluu lahu ina allaha adina lirasuulihi sala allahu calayhi wasalam walam ya'dan lakum, wainama adina lii saacata min nahaar, waqad caadat xurmatuha alyowma ka xurmatiha bilamsi, waliyuballig ashaahidu alghaa'iba. Faqiila liabi Shurayx: ma qaala laka Camrun?
Qaala ana aclamu bidalika minka ya aba Shurayx, ina alxarama laa yuciidu caasiyan walaa faaran bidamin walaa faaran bikhurbatin. Nacam. Marka wuxuu yidhi khurbatun ay baliya. Saciid ibnu Abi Saciidin almaqburiyu wa taabici can Abi Shurayx Alcadawiyi. Abi Shurayx ayuu ka wariyey. Magaciisa waxaa la odhan jiray Khuwaylid ibni Camrin. Abu Shurayx Khuwaylid ibnu Camrin Alkhusaaciyi waa saxaabi. Abu Shurayx waa saxaabi Alcadawiyi. Annahu qaala licamr bni Saciid, ninkaa la yidhahda Camr bni Saciid ayuu u yidhi, wa huwa yabcahu albucuuha ilaa Makka, ciidan buu diyaarinayaa uu Maka u dirayo. Camr bnu Saciid saxaabi maaha, waa taabici, laakiin culummadu waxay yidhaahdaan laysa min altaabiciina bilixsaan, laysa min altaabiciina biixsaan, taabiciintii saxaabada ixsaanka iyo wanaagga ku raacday kama uu mid ahayn. Yacni waa dhaliil la dhaliilayo Camr bni Saciid. Camr bni Saciid wuxuu ka ahaa madax ka ahaa Madiina, dowladdii Bani Umaya. Ninka la yidhahda Cabdullaahi bni Zubayr ayaa Madiina Maka tegey. Markaabaa waxaa loo doortay. Markii hore yacni looma dooran khilaafo, looma doorane, wiil yaroo iska un ciyaal yar ah unbaa ummaddii muslimiinta amarkoodii gacanta loo geliyey. Wuu diiday inuu la mubaayacoodo. Marka nin wuxuu noqday mucaarida, oo sida hadda maanta la yidhahdo waa mucaarado, waa fallaago. Marka duulaan baa lagu bixiyey, beydkii Ilaahay buu magan galay, Caa'idullah ilaa loo bixiyey Maka. Marka ciidan buu dirayaa, xaggee u dirayaa? Maka. Ciidankaasi maxay samaynayaan? Cabdullaahi bni Zubayr bay la dirirayaan. Camar ibni Saciid baa ciidanka diyaarinaya. Marka Abu Shureex wuu dhibsaday Cabdullaahi bni Zubayr uu yaqaano in lagu duulo oo haddana xaramkii xurmadiisii la dilaaciyo la bannaysto, ayuu marka u adkaysan waayey. Sidaa darteed ayuu jeclaaday inuu ninkan amiirka xujada ku oogo oo xaqa u sheego. Marka Abu Shurayx baa marka yidhi: "Idan lii ayuha alamiir, amiirkaanow ii idan inaan kelimo kuu sheego ku idhaahdo. Ii idan," buu yidhi, "inaan hadlo. Uxadidka, waxaan kuu sheegi, qowlan, qowl baan kuu sheegi, qaama bihi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu uu la istaagay qowlkaas isagoo taagan oo dadku maqlayaan uu nabigu sheegay, adigana aan weli ku soo gaadhin. Hadduu ku soo gaarana baad iska dhigaysood ishilmaansiinaysaan rabaa inaan kuu sheego. Lilghadi min yowmi alfatxi, maalintii yowma alfatxi, maalintii xigtay ayuuna warkaa nebigu yidhi. Maalintuu nabigu furtay Maka maalintii xigtay ayuu nabigu warkaan yidhi, isagoo ka hadlaya Maka xurmadeeda. Hadalkaa wuxuu yidhi nebigu yidhi: "Fa samicathu udunaaya, labadaydan dhagood baa maqlay, way maqleen dhegahaygaanu. Wa wacaahu qalbii, qalbigayguna waa xifdiyo, ma aanan hilmaamin. Wa absarathu caynaaya xiina takallama bihi, markii uu nebigu ku hadlayana indhahaygu nebiga bushimihiisay eegayeen." Intaasoo dhan buu isku daray. Yani muxuu rabaa intaa ta'kiidinaya hadalkii nebigu yidhi inuunan hal xarafna ka hilmaamin oo xusuusto.
Labadiisii dhagood bay kasii uu ka dhawaaqayaa hadalkii weli, indhihiisuna kaannahu inuu hadda nabigii u jeedo markuu ku hadlayey sala allahu calayhi waaalih wasalam, qalbiguna waa xifdiyey. Hadalkaasi muxuu yahay? Innahu xamida allaha wa ahnaa calayh, nabigu rabbi buu mahadiyey waana ammaanay. Wahaakada nabiga caadadiisu saasay ahayd, markuu hadal bilaabayo sidaa buu yeeli jiray. Uma qaala, wuxuu yidhi: inna makkata xaramaha allah, Maka rabbi baa xurmeeyey, walam yuxarimha annaas, dad ma xurmaynin, rabbi baa xurmeeyey. Falaa yaxilu, xalaal maaha, limri'in, qof xalaal uma aha, yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, alle iyo aakhiro rumaynaya, an yasfika biha damaa, inuu Maka dhiig ku daadiyo xalaal uma aha, dhiiggaasi wuxuu raba ha ahaado. Walaa yacduda biha shajaratan, geed inuu ka gooyana xalaaluma aha. Fain axadun axad tarakhasa, hadduu rukhsaysto, liqitaali rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay dagaalkii uu ku galay Maka, oo uu yidhaahdo way bannaan tahay, nabigii Ilaahayba dagaal buu ku galay maalintii fatxu Maka, hadduu qof sidaa yidhaahdo xujaysto, faquuluu lahu, waxaad u tidhaahdaan ood ugu jawaabtaan: ina Allaha adina lirasuulihi sala allahu calayhi wasalam, Allah nabigiisa u idnay, walam ya'dan lakum, adinkasa la idinma idnin, sidaa ku dhahaya, intaa keliya dhahaya. Wa inamaa adina lii saacatan min nahaar, waqti yar baa aniga Ilaahay ii idnay buu yidhi, bes saacad yar oo maalin ka mida baa Alla ii idnay. Waqad caadat xurmatuhaa, xurmadeediina way soo noqotay, alyowma, maanta, maalintaa nabigu uu hadalka sheedinayo, shaloo kalow nabigu qabtay Maka, saakoo kaleu hadlayaa. Marka shalay waa la ii fasaxay, maantana xurmadeedii bay ku laabatay. Soo ma aragtid? Ka xurmatihaa bilamsi, amsida waxaa loo jeedaa shalaydii dhoweeda nabigu qabsaday tii ka horraysay ayay ku laabatay. Taa ha la ogaado, dadkoo dhanna ha la gaarsiiyo. Walyuballiq ashaahidu, kan shaahidka ahee xaadirka ahee hadda jooga oo ila jooga i maqlayaay ha gaarsiiyo. Waa ammaanuu nabigu ku raray sala allahu calayh waali wasalam. Alghaa'iba, kan ghaa'ibkaa ha gaarsiiyo, kan wakhtigaa joogay laakiin meeshii nabigu warka ku sheegay ka maqnaa, iyo kan gadaal ka iman doonoon markaaba joogin, intaba way shamlinaysaa ilaa qiyaami saaca. Kaannamaa marka Abu Shurayx inuu leeyahay: kuntu shaahidan, xaadir baan ahaa, shaahid baan ahaa markii nabigu lahaa, dadka nebigu uu yidhi ha la gaarsiiyaana ka mid ahay, cidda ha la gaarsiiyana la adaa ka mida, waan kuu sheegaya, ama yeel ama ha yeelin. In kunta tu'minu billaahi walyowmi alaakhir, haddaad mid aakhare alle iyo aakhare rumaysan aad tahay, kuma xalaal aha Maka inaad duulaan ku bixiso ood dhiig ku daadiso, oo weliba dhiig muslim aad ku daadiso, oo weliba dhiig saxaabi aad ku daadiso, oo Cabdullaahi bnu Zubayr min afdali asaxaaba ahaa, oo wax uu ku anqarto oo calooshiisa gala wixii ugu horreeyay candhuuftii nabiga ahayd sala allahu calayhi waaalih wasalam. Hadalkaabuu ku yidhi marka, intaabuu u sheegay. Xadiidkii intaasuu ku dhammeeyey. Markii hadalka uu sheegayey Abu Shurayx, ummaddii joogtay oo dhegaysanaysay qalbigoodii baa jilcay oo kacay. Ninka sidaa loo yidhi oo xadiidkaa maqlay, tolow muxuu falay? Duulaankii ma joojiyey mise waa sii waday? Abu Shurayx baa la weydiiyo, faqiila liabi Shurayx, Abi Shurayx baa waxaa loo yidhi: maa qaala laka Camrun? Marka Camr ibnu Saciid markaad hadalkaa iyo xadiidkaa ku dul akhrisay, qof iimaan lihi hadduuba maqlo uu dhalaalayo, muxuu kaa yidhi? Wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi buu yidhi oo iigu jawaabay: ana aclamu bidalika minka yaa Abaa Shurayx. Abaa Shurayxo, waxaad ii sheegaysaa anaa kaaga aqoon badan buu yidhi buu yidhi. Saasuu iigu jawaabuu yidhi. Wuxuu kaloo ku dara buu yidhi: ina alxarama laa yuciidu caasiyan, Xaramku qof caasiya oo cisyaan galay ma magangeliyo. Walaa faaran bidamin, mid dhiig qaba na ma magangeliyo oo la rabo in dhiiggii uu qabay laga qasaaso, xaqii laga guto. Walaa faaran bikhurba, nin mufsida oo fasaad la cararayna ma magangeliyo. Waxaa marka su'aashu ku jirta Cabdullaahi bnu Zubayr sidaa ma aha, la la, laakiin isagaa raba inuu ka dhigo, isagaa raba inuu ka dhigo si uu dhiiggiisa u bannaysto. Marka Soomaaliduna waxay yidhaahdaan qof diinka wax ka yaqaanaa hadduu qalloocdo isagaa dadka ugu fasaad badan, fasaadkiisa daliilo u keensanaa, fasaadkiisa hadduu rabo daliil buu u keensanaa. Waliajli dalika marka culummadu waxay yidhaahdaan laysa min altaabiciina biixsaan. Camar ibnu Saciid kama mid ahayn taabiciintii ixsaanka ku raacday. Waliajli dalika ilaa yowmina haada saxaabadana waa loo duceeyaa, taabiciintana waa loo duceeyaa saxaabadii raacday, laakiin waxaa lagu xiraa waataabiciina lahum biixsaan, kuwii ixsaanka ku raacay. Ducadaas isagu kuma jiro, bannaankuu ka joogaa. Sababta tae culimmadu waxay yidhaahdaan laysa min altaabiciina biixsaan. Nacam. Khurba bikhurbatin buu yidhi. Alkhurbatu albaliyatu walfasaad, waa baliyada iyo fasaadka, musiibada. Idan hadalka marka uu yidhi Camr bni Saciid oo uu ugu jawaabay Abu Shurayx laa qiimata lahu, cilmina kuma dhisna, laa qiimata lahu, cilmuna kuma dhisna. Nacam saxiix, ida kaana faaran bidamin ama fasaad nin wadaahi laa yuciiduhu alxaramu, laakiin Cabdullaahi bnu Zubayr laysa kadalik, sidaa ma ahayn Cabdullahi bnu Zubayr. Baabun laa yunafaru saydu alxaram, lama didiyo oo lama buubiyo xaramka ugaartiisa. Ugaadha xaramka joogta lama didiyo, lagamana nixiyo, geedkay harsanaysa lagama bixiyo, lama taabto. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa dadka xujaydaah oo soo xajiyey shimbiraha iyo qollayda xaramka agtiisa joogtaa dadka kama cararto. Marka qaara ka daba ordayoo didinaya inay ka cararto in kale. Ya shimbirtaan aan cararaynin buu la yaaban yahay, markaasuu hadba dhinac u eryayaa. Maarata waa iska dabiici. Marka shimbirtii haddaad ku soo ordo waa kaa waxba kastaa kaa iman kara, waa duule, waa haadaysaa. Nacam, marka taa nafteedaan la ogolayn. Khaalidun can Cikrima can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qaala ina allaha xarama makkata falam taxila liaxadin qablii wala taxilu liaxadin bacdii wainama uxilat lii saacata min nahaar laa yuqtala khalaaha walaa yucdadu shajaruha walaa yunafaru sayduha walaa tultaqadu luqadatuha ila limucarifin. Waqaala alcabaas yaa rasuula allah ila alidkhar lisaagatina wa qubuurina, faqaala ila alidkhar. Wacan Khaalidin can Cikrima qaala hal tadri ma laa yunafaru sayduha? Huwa an yunaxiyahu min aldilli yanzilu makaanahu. Khaalidun wa huwa ibnu Mihraan Alxadaa, wuxuu mashhuur ku yahay Khaalidun Alxadaa buu mashhuur ku yahay, Abulmanaazil Albasri, wa kaana min ahli Albasra. Khaalid wuxuu ka warinayaa can Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabbaas oo taabici ah. Cikrimana wuxuu ka wariyey xadiidka can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma. Cabdullaahi bni Cabbaas Oo saxaabi ah. Cabdullaahi bni Cabaasna nabigii buu ka wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: ina Allaha alle xarama Makkata, makuu xurmeeyey, falam taxila xalaal uma aha liaxadin axad qablii, aniga iga horraysay uma xalaaloobin. Nebi Moxamed cid ka horraysay uma xalaaloobin oo looma fasixin inuu dagaal ku galo. Walaa taxilu liaxadin bacdii, axad aniga iga dambeeyana ilaa qiyaami saaca xalaal uma aha. Wa inamaa uxillat lii saacatan min nahaar, hal saac ama saacad zaban yaroo kooban oo maalin ka mida, xataa maalin wada dhan ma aha, unbaa la ii xalaaleeyey. Kadibna xurmadeedii bay ku laabatay. Laa yuqtala khalaaha, nabaadkeeda iyo xashiishka, cawska iyo wixii la mida lama rujiyo. Walaa yucdadu shajaruha, geedkeedana lama gooyo. Walaa yunafaru sayduha, ugaarteedana lama didiyo. Walaa tultaqadu luqadatuhaa, baadideedana lama qaado, ila limucarifin, qof yaboohinaya mooye, tuula cumrihi, ilaa uu qofkii lahaa ka helo. Intaa buu nabigu yidhi sala allahu calayh waali wasalam. Meel cawskeedii ay nabad gashay oo geedihii ay nabad galeen oo shimbirihii ay nabad galeen, qof muslima dhiiggiisa miyaa la fasixi? Waa maya. Arrintu arrin sahlan maaha, laakiin waa la sahladay. Nacam, baadideeda lama qaado. Baadida kale oo dhulka aan xaramka ahayn laga helo xugun bay leedahay gooniya. Xukunkaasi muxuu yahay? Waad qaadi, waadna xafidiyo, waad hayn, waad yaboohin muddo sanad ah. Meelaha dadku isugu yimaadaan, ceelka biyaha laga cabo iyo maad ka naadin. Hal sano haddaad naadisidood ciddii laheed aad weysid, xoolaad ka dhiganoo waad isticmaali, calaa niyat hadduu kuu yimaado yowman min alayaam inaad u gudayso. Baadida marka xaramka dhexdiisa laga hela taa waa ka duwantahay, ma ku xalaaloobayso, ma isticmaali kartid, cumrigaaga waa inaad naadisaa. Ma yeeli kartaa? Waa maya. Ha qaadinba, haba qaadin, far ha saarin, isaga tag. Waxaa laga yaabaa qofka ilaha inuu helo. Hadda marka waxaa la sameeyaa, shu'uunulxaramku waxay sameeyeen idaaro la yidhaahdo idaarat almafquudaat. Idaaro dhan waaye, maamul dhan, meel bay degan yihiin, xaafiisyay leeyihiin, meeshaasaa la geeyaa. Baadidii iyo wixii bay fiirinayeen, qofka magaciisii bay ka raadinayeen, qofka magaciisii iyo telefoonkiisii hadday helaanay meesha ku qorayeen. Hadday suuragal tahay in la waco waa wacayaan, haddii kale meesheedaas bay oolle. Qofka dadka marka yaqaanaahi isla markiiba haddii xaramka wax uga dhumaan meeshuu aadaya, inuu ka helaa suuragala, inuunan ka helina waa suuragal. Ilaa dadka isku mid ma aha, malaayiin qof baa joogta. Dadaa Ilaahay ka cabsada oo markay soo helaanba ama askartay u dhiibaan meesha jooga, yidhahdaan alaabtan meeshaanaan ka helay, ama hadday yaqaaniin ayagaa geeya. Askarta haddii loo dhiibana askarta waa geynee, iyo dadka shaqaalaha meesha ka shaqeeya kulligood waa qaadayaan, meesha mafquudaad geynayaan. Haddiiba waa la tegaya. Waxaan xusuustaa wiilaan walaalo ahayn, waa wada dawaafnay. Markaan dawaafno la tukanayay ragcatay addawaaf, uu meeshuu ku tukaday buu boorso yaroo baasaboorkii iyo lacagtii iyo wixii o dhan ugu jiraan buu dhigtay. Markuu tukado meesha uga dhaqaaqa. Sacyigiyaan galnay, sacyigii markaan sii dhammaynayna buu yidhi: war bahashaydii meeshii markaan dawaaf ka dhammaynay baa iigu dambaysaan uga soo tegey. Ma saasa? Waa saas. Dawaaf sacyiga markaan dhammaynay meeshii mafquudaatan tagna, ayadoo taalaan ugu tagna. Dadka yaqaanahi marka sidaa unbay yeelaan, halkaasaa la geeyaa, marka meeshaasaa la geeyaa. Qofkii xaramka tegey dhinaca bariga ah musqulaha ku yaalla korkooda bay ku yaalaan idaarada, halkaasi ku taallaa. Qofkii xaramka tegayoo yaqaanaa. Nacam, dhinaca bari markii loo baxo oo laga baxo albaabka weliba bariga loo baxo, albaabka Marwa markii laga baxo bay ku taallaa. Musqulo meeshaa ku yaalle waaweyn, korkooda sadxigooga koroo lagu tukado ayay ku yaallaan, xaafisay ku leeyihiin. Marka haddayba dhacdaba saasoo kale inay kugu timaaddo, waxaad aragto markaa halkaa gee. Ayib.
Marka sidaa buu nabigu leeyahay, walaa tultaqatu luqadatuha ila limucarifin. Qaala Alcabaas, Cabaas baa wuxuu yidhi, waa Alcabaas bni Cabdilmutalib, camu nabiyi sala allahu calayh wasalam, Abu Cabdillahi bni Cabaas. Alcabaas oo nabiga adeerkiisa, Cabdullahi bni Cabaaska xadiidka warinayana aabbihii ahaa, ayaa markuu nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam laa yukhtalaa khalaaha, ayuu yidhi, yaa rasuula Allah, ila alidkhar, idkharka ka reeb. Idkharku waa nabt, caws camal caws ah oo udug badan oo Maka ka baxa. Marka manaafic badan buu leeyahay, waa lagu waabtaa, meelaha hoos baa laga dhigtaayo balbalooyinka iyo waxaas baa lagu waabtaa. Qubuurahana markii ciidda lagu rogayo, intaan ciidda lagu rogin baa lagu buuxiyaa, si ciiddu aynan meydka ugu duldhicinin, aynan u jebin laxadka. Waa lagu waxeeyaa. Dabka marka horeo la hurinayo, dhuxulo waaweyn iyo qoryo waaweyn kuma huree, xaabada iyo cawska unbaa lagu huriyaa. Qolada sayaaqada ahee wax sameeyee saaniciinta ah naftoodu meelaha ay wax ku sameeyaan waa meelo yaryaroo koosh koosh ahoo hoos u baahanoo isagaa lagu waabaa. Marka manaaficda uu leeyahay oo ina dadku ka maarmin ayaa badan. Markaabuu ku yidhi, ila alidkhara yaa rasuula Allah, idkharka nooga reeb, lisaaqaatina wa qubuurina. Saaqaadku waa qolada waxaa weeyaan saaniciinta weeye oo wax sameeya dahabka iyo waxyaalaha shiile dhalaaliya sanceeya. Wa qubuurinaa, qubuurtayadana waanu yeelnaa. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi, ila alidkhara, idkharka mooye. Shayga keliyahee la goyn karo loo fasaxan yahay waa idkharka, waxaan idkhar ahayn lagama taaban karo markaa. Wa can Khaalidin can Cikrima qaala hal tadri. Khaalidka xadiidka aanu ka soo bilownay weeye, Khaalid ibnu Mihraan Alxadaa oo Cikrime ka warinayey. Qaala, yani qaala ay Cikrima, Cikrima wuxuu yidhi oo Khaalid u yidhi, hal tadri, miyaad og tahay, maa ay shay aladii yunafaru, yacni caydhinta la sheegoo la yidhi yaan la buubin, laa yunafaru sayduhu la yidhi, Maka saydkeeda lama caydhiyo, laa yunafaru sayduha uu nebigu yidhi, caydhintaasi waxay tahay ma taqaan? Wuu u fasiro, wuxuu yidhi, huwa an yunaxiyahu, inuu geedka ay harsanaysay uu ka dareeriyo, ka bixiyo, min adilli, hooskay harsanaysay, oo yanzilu makaanuhu, isagu uu dego. Geed hoos leh oo ugaadhii harsanaysabuu hunguri ka galay, asuu soo aaduu ka bixiyey, ayadii waa werweriyey, kadibna isagii baa degay. Intaabaan xataa la ogolayn inaad cabsi gelisa, iska baddaaya, intaabaan xataa la ogolayn. Haddaad uga jeedo geedka ay harsanayso, ka wareeg, geed kala raadso. Inaad ka bixiso ood marka adigu degtaan xataa la ogolayn. Inaad cabsi geliso ama aad weerartood hujuumto si aad u ugaarsato, iska baddaa taas. Waxaasoo dhan hadda waxba lagama yaqaan, waxba lagama yaqaan. Nacam, yacni buuraha Maka ayaa waxaa jira ugaar yaroo aad ugu badan, waliba nooc la yidhaahdo wabar. Sagaaraduu la eg yahay, xoogaana una eg eg yahay, una midab eg yahay, laakiin xoogaa saa unbuu u booran yahay. Wabar baa la yidhaahdaa. Buurahaa buu ku jiraa marka, waana aad buu u foojigan yahay. Waxyaalaha khariibka waxaa la mid a marmarka qaarkood baan meelaha buuraha iyo la iska tagtagaayo, xoogaa iska cidla cidla ah. Qoladan Carabta markuu arko qamiiskaas cad bay qabaane, si u yaqaana adiga kaala sheeg. Markay bidhaantiisa u jeedaan, mid baa jira oday ahoo ilaaliya, aad buu u foojigan yahay, wuu dhawaaqayaa sawday isla yaqaanaan. Sawdad badan buu leeyahay, sawduu mararka qaarkood soo baxa leeyahay baa jirta. Sawdu marka oo digtooniyaho maaragtay muxuu ahaa, war khatar baa jirta ah buu sheegay. Waa noocyo badan buu u dhawaaqaa. Sawdkaabuu ku dhufanayaa, hal mar baa la didaya, godadkaa la wada gelaya. Dadka yagaan kale ka didi mayso. Waa u soo dhowaanaysaa, geedaha ubaxeeda iyo waxaas bay cunaysaa, doogay daaqdaaqaysaa, waa fuulaysaa caleenteeda iyo qansax iyo waxyaalahaas baa ku yaalla buuraha.
Xoogaa mararka qaarkood ubax buu dhaliyaa, mararka qaarkood caleen buu dhaliyaa, caleentaasuu daaqayaa, intaanoo kale buu kuu soo jirsanaya, ku agmaraa, kuna kaa carari maayo. Ma u jeeday carabtaa? Intaasoo mitir buu ka arkayaa, wuu dhawaaqaya, waa la didaya, godadkaa la gelaya. Marka waa cajaa'ib, yani waxaa weyan xataa way kala taqaanaa. Marka taa maxaa keenay? Way ugaarsadaan, ma daayaan. Xaram iyo xilli midna kuma daayaan. Xilliga ugaarsaba haddaad rabto, laakiin xaramka iska daa. Halkaasaa marka maanta dadkii maraya aqoon la'aanta jirta. Baabun laa yaxilu alqitaalu bimakka. Dagaalku xalaal ma aha Maka lagu dagaalamo. Dagaalka Maka dhexdeeda xalaal ma aha, qofna xalaalu ma aha. Qaala Abu Shurayx radia allahu canhu, xadiidkii Abu Shurayx buu soo celiyey, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama: laa yasfiku biha damaa. Waa meeshii xadiidkii hore uu nagu soo yidhi: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri laa yaxilu dheh, falaa yaxilu limri'in yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri an yasfika biha dama. Nacam. Taawuusun, ilaa dagaalku dhiig daat u keenaa, soo ma? Dhiig daata iyo dhimashaba waa keenaa. Marka saa darteed wixii dhiig lagu daadin lahaa maya. Wakadalika fii kulli makaan dhiigga muslimkaahi xurmuu leeyahay. Xurmada xaramku leeyahay mid ka weyn baa dhiigga muslimku leeyahay. Saa darteed xalaal ma aha qofka muslimkaa dhiiggiisa ilaa bixaqi alislaam mooye. Laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa min halaaثin, saddex mooye: althayib الzaani wاlnafsu biاnnafsi wاltaariku lidiinihi almufaariq liljamaca. Intaan baa la ogolaya, saddexdaa bes, cid kale lama ogola. Nacam. Qofka zaaniga ahee muxsinkaa isagoo guursaday oo xalaal dhadhamiyey xaaraan ku luqluqday, waa la fahmaya waan u malanaya. Xalaal buu helay oo isticmaalay, xaaraanna waa uga daba mariyey, waa ku luqluqday, kaas waa la dilaya, waa la rajminaya, waa zinaystay, zaani lmuxsin. Iyo qofkii qof dilo loo qasaasayo, iyo murtadka diinkii ka baxay oo muslimiintii faaruqay, kaana waa la dilaya isaguna. Saddexdaa un baa la ogolaya. Nacam, maxaa yeele xurmo male iyagu, xurmo ma leh. Ismiga iyo dembiga ay la yimaadeen baa xurmadii ka qaaday, ama mu'miniinta kale oo dhan xurmay leeyihiin. Taawuus, nacam. Taawuusun can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam yowma iftataxa Makkata: laa hijrata walakin jihaadu waniya, waida istunfirtum fanfiruu, faina hada baladu xaramahu allah yowma khalaqa asamaawaati waalarda, wa huwa xaraamu bixurmati illahi ila yowmi alqiyaama, wainahu lam yaxila alqitaalu fiihi liaxadi qablii, walam yaxila lii ila saacata min nahaar, fahuwa xaraamu bixurmati illah ila yowmi alqiyaama, laa yucdadu shawkuhu walaa yunafaru sayduhu walaa yaltaqitu luqadatahu ila man carafaha walaa yukhtala khalaha. Qaala Alcabaas: ya rasuula Allah, ila alidkhar fainahu liqaynihim walibuyuutihim. Qaala: ila alidkhar. Taawuusun wa huwa ibnu Kaysaan alyamani can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cabaas buu ka wariyey, liannu Taawuus kaana min talaamiidi Cabdillahi bni Cabaas. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi, yowma iftataxa Makkata, maalintii Maka uu furtay, maalintii ka dambaysay ahayd: laa hijrata walaakin jihaadun waniya. Hijra ma jirto. Hijrada horta sideedaba waxaa la yidhaahdaa qofku inuu ka tago beled alkufri ee marka uu aado beled alislaam. Maxaa le beled alkufri fasaad baa jiro, weliba acdamu fasaad baa jiro. Fasaad wax ka weyn kufri ka weyni ma jiro. Haddii uu diintiisa ku nabadgeli waayana kaba sii daran. Beled marka dad muslimiinihii joogaan oo Ilaahay lagu caabudo inuu u hijroodo. Marka hijradu min xaysu hiya waa baaqi ilaa yowmina hada, ilaa yowmi alqiyaama. Laakiin midaan nebigu anfinayo, waqtigii nabigu sala allahu calayh wasalam uu Madiine u hijrooday, qof kastoo soo islaama oo Maka jooga Inuu hijroodaa waajib ahayd oo Madiine u hijroodo, si diinkiisana uu u nabadgalo, nabiga iyo muslimiintana uu u xoojiyo. Marka Maka markii la furtay, beled islaam bay noqotay, soo ma? De xaggee looga hijroon marka? Saasuu marka nabigu yidhi: laa hijrata, hijra ma jirto, ay min Makka, Maka laga hijroodo ma jirto, liannahaa saarat balada islaam, beled islaamay noqotay, ilaa qiyaamu saacana waa ahaan, ilaa qiyaamu saacana waa ahaan. Hadda maanta dad badanoo isoo hijrooday Maka ama u hijroodahay baa laga sii raraa oo laga tarxiilaa. Waa ithmi dadka markaa ay oo taladu gacanta markaa ugu jirto oo meesha xukumaya ay la yimaadeen. Maka lama kala xigo, waa meeshii loo soo hijroonayo, khayrka loo soo aadayey, cilmiga loo soo doonanayey, cibaadada loo soo doonanayey, waa laga tarxiilaa dadka. Nacam. Bal mararka qaarkood waxaa dhacaysa qofkiiyo dawaafaya ama salaaddii safka ku jira baa la qabanayaa oo gacanta la qabanayaa, markaasaa lagu tuurayaa shabaqle baa dhacda, saasaa dhacda. Ayib, laa hijrata ay min Makkata liannaha saarat balada islaam. Marka markii sidaa nebigu yidhi, dadkii marka waxaa la isweydiiyey, hijrada ajarkeedu aad buu u weynaa oo waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado waxa loogu rajo badan yahay ka mid ahayd, oo dadka muhaajiriintaahi martabo gooniya oo loo yaqaanay lahaayeen. Uu nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalam: faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih, man kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi qasdan, qasadkiisu sidaa ahaa, fahijratuhu ila Allahi wa rasuulihi qabuulan, Ilaahay baa aqbalay. Idan marka ajarkii hijrada seen ku haleelaynaa? Nabiga noo furayo wuxuu yidhi: walaakin jihaadun wa niya. Waxaa jira jihaad, ila jihaadku min acdami maa yutaqarabu bihi ila Allah weeye, waxaa Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu weyn. Bal nabigu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay dirwatu sanaami alislaam, islaamka meesha ugu sarraysa inuu yahay. Laakiin jihaadun baa jira oo ajarkii iyo thawaabkii hijradoo kale aad ku xasilinaysaan oo furan. Wa niyatu, niyad baa jirta, haddii ay furnaan lahayd hijradu inaad hijroon lahayd. Qofka mu'minkaahi waxa uu niyeysto hadday maanta u furnaan lahayd, isagoo sameeyey ula mid tahay oo ajar baa laga siin. Waida stunfirtum, haddii la idinka dalbo jihaadka u soo baxa, fanfiruu, baxa oo ajiiba. Nacam, nusratan lilaahi walirasuulih, adinkoo Alle iyo rasuulkiisa u gargaaraya. Intaa markuu dadkii ku yidhi ayuu haddana beledkan la joogo Maka ah fadiiladiisa ayuu nabigu tilmaamo. Wuxuu yidhi: fa inna haada, midkaan aan joognoo Maka ah, beledun, beled weeye, xarama allaahu, Rabbi uu xurmeeyey, yowma khalaqa asamaawaati waalarda, markii Ilaahay samaawaadka iyo arlada uu abuuray baa la xurmeeyey Maka. Wa huwa xaraamun, welina sidii buu xurmadii u leeyahay, bixurmati illaahi ilaa yowmi alqiyaama, xurmadii Ilaahay xurmeeyey ayay xaaraan tahay in macsiyo iyo ismi iyo dembi lagu sameeyo. Wa innahu, Maka ama beledkaani, lam yaxilla alqitaalu fiihi, dagaal beledkan iyo xaramka dhexdiisa lagu dagaalamaye xalaal maaha, liaxadin, axadna xalaal uma ahayn, qablii, aniga iga horreeyey. Walam yaxilla, umana xalaaloobin, lii aniga, anigana iima xalaaloobin, ilaa saacatan min nahaar, saacad ama zaman yar oo kooban oo maalin ka mida qaybteed ah, maalin qaybteed, xataa maalin dhan ma ahayn, anbuu anigana ii xalaaloobu Rabbi ii xalaaleeyey. Fa huwa, beledkaani, xaraamun, waa xaaraan in xurmadiisa la dilaaciyo, bixurmati illaahi ilaa yowmi alqiyaama, xurmadii Ilaahay uu xurmeeyey awgeed buu xaaraam yahay in ismi iyo dembi iyo waxaan Ilaahay jeclayn lagu sameeyo ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama laga gaadho. Waliajli dalika Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Ismi qofkii doona Ma samayn haddaya bimujaradi aliraada anniya, ismi qofkii doona inuu ku sameeyo cadaab xanuun badan baan dhadhan siinaynaa. Cabdullaahi bni Mascuud baa waxaa laga wariyey hadduu joogo Abyan, Abyan waxay ku taallaa Yaman, soo ma? Halka isagoo jooga hadduu hamiyo xaramka inuu ismi ku sameeyo, Rabbi cadaabka waa dhadhan siinaya waqtigay noqotaba. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim ilaa yowmi alqiyaamati. Marka xaaraam yahay. Laa yucdadu shawkuhu, qodaxdiisa lama gooyo. Walaa yunafaru sayduhu, ugaadhiisa lama didiyo. Walaa yaltaqidu luqadatahu ilaa man carafahaa, baadidiisa ma qaado ilaa qof yaboohinaya oo yaahinaya mooye. Walaa yuqtala khalaaha, cawskeeda iyo nabaadkeeda yaryarna oon geedaha waaweyn ahaynna lama rujiyo. Qaala Alcabaas, Cabbaas baa wuxuu yidhi markuu nabigu ka hadlay khalaa Maka ayuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ila alidkhira, idkhirka mooye, idkharka nooga reeb. Fa innahu isagu liqaynihim, ay lisunnaacihim wa saaqaatihim, kuwa wax sanceeya ayaa isticmaala. Walibuyuutihim, guryahoodana way ku waabtaan oo hoos buu yahay, waab buu u noqonayaa. Ku dar middii xadiidkii hore aan ku soo marno, waliqubuurihim ahayd, qubuurtoodana waa ku buuxiyaan. Intaasoo idil oo manaafica buu dadka u leeyahay, nooga u reeb. Qaala, markaa buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ila alidkhara, idkhirka mooye. Wuu ka soo reebay, wuu ka soo istathnooday, ila alidkhara, idkharka mooye. Nacam. Baabu alxajaamati lilmuxrim. Kanina wuxuu u baab yahay muxrimku ma istoobi karaa? Muxrimka, qofka xarman, ma istoobi karaa? Qofka la toobay waaye. Oo ama Maka ha joogo ama meel kale ha jooge. Toobinkuna waa dhiig la daadiyey, soo ma? Laakiin dhiig la daadiyo xurmadii qofka la bannaysanaya ma ahee, waa mid cilaaj ah oo isdaaweynaya. Marka daawadii oo dhanaa soo gelee. Marka qofka muxrimkaahi ma isdaaweyn karaa marka oo toobinkii ka mid yahay? Markaa buu yidhi: wakawaa Ibnu Cumar ibnahu, Ibnu Cumar wiiluu dhalay buu gubay, dab buu ku daaweeyey. Wa huwa wiilkuna muxrimun uu yahay mid xarman, isagoo xarman ayuu dab ku daaweeyey. Wayatadaawaa, wuuna isdaaweeyey, maa lam yakun fiihi tiibun, haddii daawadaas la isku daaweynayaa ayna baraafuun lahayn. Yacni wixii la isku daaweynayo oo guud baraafuunna aan lahayn waa la isku daaweyn karaa. Marka waxaa la isku daaweyn karana waxaa ka mid ah dabka. Dabku waa daawe, ogow, inkastoo nebigu nahiyey sala allahu calayhi waaalih wasalama, laakiin waa daawo, waa la isku daaweeyaa. Nacam. Sababta loo diidayna marka hore horta waa dab, dabna waa naar, naarna waa la nacaa, waa laga fogaadaa. Jirka yaga Ilaahay naar ha ka ilaaliye, iyo ahladayada iyo ubadkayaga iyo aabbayaalkayga iyo ummahaadkayagaba Ilaahu, ajsaadayada iyo ajsaadoodaba Ilaahu naar ka ilaali. Marka waa laga cararaa. Taasi waa mid. Midda kale, dhaawac buu gaarsiiyaa qofka, dhaawac buu ku noqon, jaraaxo weyn buu ku noqon. Midda kale, jasadkana waa tashwiihiyaa. Intaaba waa loo diiday, laakiin fiihi dawaa, fiihi dawaa'un wa shifaa. Nacam. Nabigu saddex shay buu yidhi baa daawadu ku jirtaa: toobinka iyo malabka iyo dabka. Dabkana waa nahiyey sala allahu alayh waali wasalam, fii xadiisin saxiix buu ku sheegay nabigu hal xadiis. Sufyaanu qaala: qaala lana Camrun: awalu shayin samictu caطaa'an yaquulu samictu bna Cabaas radia allahu canhuma yaquulu ixtajama rasuulu allahi sala allah alay slam wahuwa muxrim. Sufyaankan waa Sufyaan ibnu Cuyayna, axad alculamaa almuxadisiin alfuqahaa. Qaala wuxuu yidhi Sufyaan, waa Sufyaan ibnu Cuyayne, qaala lanaa Camrun, Camr baa wuxuu noo yidhi, waa Camr bnu Diinaar, waa taabici. Sufyaan taabici maaha, min atbaaci taabiciin waaye, laakiin shiikhiisa Camr bnu Diinaara taabici ah, weliba taabici taabici kale ka sii warinaya weeye. Camr bnu Diinaar baa marka wuxuu yidhi: awalu shayin samictu cataa'an, Cataa ibni Abi Rabaax, waa taabici kale. Marka taabiciintu waa isu shuyuukh, oo mararka qaarkood saddex taabici oo kala warinaysaad arkaysaa. Marka Camr bnu Diinaar oo taabiciya ayaa wuxuu ka warinayaa Cataa ibni Abi Rabaax oo taabici kale ah. Awalu shayin samictu cataa'an, Cataa wixii aan ka maqlay wixii ugu horreeyey. Wuxuu ka wadaa, yacni maadaama uu shiikhiisii ahaa, wixii ugu horreeyo cilmiyahon ka maqlo xadiidkaanu ahaa buu leeyahy. Waa jirta axaadiid kale waa ka maqlay, cilmi kale wuu ka bartay, laakiin kelimadii ugu horreysoon ka maqlo wixii ugu horreeyey xadiidkan buu ahaa. Oo muxuu yidhi? Yaquulu, isagoo lah baan maqlay buu yidhi: samictu ibna Cabbaas, Cabdullahi bni Cabbaas baan maqlay, radia allahu canhuma, oo yaquulu odhanayo: ixtajama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa istoobay, wa huwa muxrimun, isagoo xarman. Toobinkuna waa nooc min alcilaaj, marka way bannaan tahay isagoo qofka muxrimkaa inuu istoobo, ixraamkiisa iyo xajkiisana waxba uma dhibayso. Amaa qofka saa'imka ah oo sooman ayaa loo nacaa. Sababta loogu nacayana waa maxay? Isagoo sooman haddii inta la toobo dhiig ka baxo, dhiig badan laga waxeeyo, waxaa dhici karta inuu xamili waayo, saasaa dhici karta. Nacam. Cabduraxmaan Alacraj can ibni Buxayna radia allahu canhu qaala: ixtajama الnabiyu sala allahu calayhi wasalam wahuwa muxrimun bilaxyi jamalin fii wasati ra'sihi. Cabdiraxmaan Alacraj, yacni Cabdiraxmaan ibni Hurmuz Alacraj, waa taabici. Can ibni Buxayna, ibni Buxayna waa nin la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Malik. Cabdullaahi ibnu Malik magaciisu waa saa. Buxayna waa hooyadiis. Marka mashhuur marka wuxuu ku yahay Ibnu Buxayna. Sida badan ilmaha aabbaha loogu abtiriyayo, hooyada looguma abtiriyo. Bal haddii hooyada loogu abtiriyo waa la tuhmaysan, soo maaha? Nin haddii la yidhahdo ina hooyadii, macnihii muxuu noqon? Aabba ma lihid, soo maa? Bardo aabba waa leeyahy, lakiin aabbihii lama yaqaano. Marka ilmaha nasabku waa muhim, aad buu muhim u yahay, aabbaha loogu abtiriyaa marka. Laakiin sidaan buu ku mashhuur ahaa. Aabbuu lahaa, Cabdullaahi bnu Maalik baa la odhan jiray, laakiin hooyada buu mashhuur ku ahaa. Way jireen nin kaleeto Ismaaciil ibnu Ibraahim la yidhahdaa jiri jiray oo mashhuur ku ahaa Ismaaciil ibnu Culaya, oo weliba dabaqadii ninka la yidhaahdo Sufyaanka hadda aan soo marnay, Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Maalik iyo ku dabaqa ahaa, oo atbaacu taabiciin ahaa, oo min shuyuukhi Imaam Shaafici ahaa. Ismaaciil ibnu Ibraahim waxaa loo yaqaana Ismaaciil ibnu Culaya, hooyadiisa Culaye la odhan jiray, saasuu mashhuur ku ahaa. Wuuna necbaan jiray in sidaa loogu yeero. Haddii Ismaaciil ibnu Ibraahim la yidhahdana la garan maayo. Waliajli dalika Imaamu Shaafici markuu rabo inuu ka wariyo wuxuu dhihi jiray: xadathanii Ismaaciilu aladii yuqaalu lahu ibnu Culaya. Ismaaciilka dadku u yidhaahdaan Ibnu Culaya, ila isagu ma dhihin, laakiin dadka u yiri buu yidhahda si uu dadka u baro. Ninkaasaa ii xadiisooday, wuxuuna ka mid ahaa min hiqaati ruwaat. Marka Ibnu Buxayna waa saxaabi. Can ibni Buxayna radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Ibnu Buxayna: ixtajama الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa istoobay, wa huwa muxrimun, isagoo xarman, bilaxyi jamalin, waa ismu mowdic, mowdica la yidhahda laxyi jamalin, bayna Maka waalmadiina waay, ayuu nabigu isku toobay. Fii wasati ra'sihi, madaxa bartankiisu iska toobay. Madaxa waa la iska toobaa bartamihiisa, jeegada dambe waa la iska toobaa, meelo badan baa toobankii la isaga dhejiya. Nacam. Baabu taswiiji almuxrim, qofka muxrimka ah wax ma guursan karaa? Caطaa ibni Abi Rabaax can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu alayh wasalama tazawaja Maymuuna wa huwa muxrim, yacni Maymuuna bint Alxaarith ayuu nebigu guursaday isagoo muxrim ah. Ibnu Cabaas sidaas buu wariyey. Aburaafic nin la yidhaahdo oy weliba habaryar isagana u ahayd, ninka Cabdullahi bni Cabaasna habaryar bay u tahay.
Ma Aburaafic buu ahaa, ma yani ma atadakar ismuhu kada. Calaa kulli xaal, raawi kale oo saxaabi ahaa oo weliba habaryar ay u ahayd isaga oo wasiid ahaa nabiga iyo iyada u dhexeeyey, fariinta nebiga u geeyey iyadana ka soo qaaday nabiga u keenayna, isaguna wuxuu wariyey markii nebigu guursanayay Maymuuna inuu nabigu xalaal ahaa, inuu nebigu xalaal ahaa. Marka waa la isku khilaafay. Maadaama marka la isku khilaafay, culimmadu waxay rajaxaan xadiidka kale oo in nabigu uu xalaal ahaa. Maxaa yeelay qofka muxrimka ah, aya nikaax, caqdi nikaax dhaca oo labada zawji mid ka midihi ama labadooduba ay muxrimiin yihiin ama weligu uu muxrim yahay, laa yasix, laa yasix aslan. Xadiidkii Cabdullahi bn ninka la yidhaahdo Cuthmaan ibni Cafaan oo saxiixa ahaa ayaa jiray. Nacam. Idan marka xadiidkan Cabdillahi bni Cabaas waa lagu wahmi xukmiyaa, wahmi baa ku jira bay yidhahdaan, wallahu aclam. Inkastoo Saxiixu Lbukhaari uu ku soo arooray, haddana xadiidka kale la rajaxaa, wallahu aclam. Halkaa markaanu joojino. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.